Waddanka Sacuudiya waxay bilowday inay u dabaaldegto ciidda Halloween-ka. Sacuudiya waxaa ku nool Muslimiin aad u fara badan, waxaana ku taala xarunta Islaamka. Halloween waxaa kaliya u dabaaldegaa dadka Kiristaanka, waxaana ka carooday Muslimiin aad u fara badan oo ku nool caalamka arrinta ay samaysay Sacuudiya. Dowladda Sacuudiya waxay ugu jawaabtay wadamada Muslimiinta inay xor tahay waddankeeda ee dimuqraati tahay, waxay doonto ay samayn karto, laakiin Muslimiinta ku nool qaarkooda aad bay uga xumaadeen arrintii ay samaysay, walow sheeqyada culummada ee ku dhaqan waddanka Sacuudiya ay ka hadleen arrintaasi.